اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من عتقائك من النيران، واغفر لآبائنا وأمهاتنا، وارحم كل نفس ما أدركت رمضان، واجعل عيدهم جنات النعيم يا رب العالمين. اللهم اغفر لأرحامنا وارزقنا توبة نصوح نصل بها من قطعنا، ونحسن إلى من ظلمنا، ونجعل عفونا لك يا واحد يا أحد لا شريك لك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من عتقائك من النيران، واغفر لآبائنا وأمهاتنا، وارحم كل
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Channelkaa naga daawanaysa waa Nutrition Baby and Protein, waa kaabaha hooyaha, waa koriinshaha caruurta. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaaw. Weli channel gambaleelka hadaa furan furo, insha Allah. Muuqaalka daakesha like, insha Allah, ku dhooba abaayadiin waa insha Allah. Muuqaalka ii share gareeya, asxaabteeda quruxda badan. Gabadheeda yaraa waxaa la barooyaa qaabka canjeerada loo dubo iyo qasida, waxaasoo dhan, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muhiim waa gabar yar haddii ku joogto inaad tababaratid siday kuu caawiso mar walba. Hooyada waxaa waaye inay ilmaha guriga joogo ama wixii caawin karo, insha Allah, inay tababarato. Ilmahana waxay u tahay farxad ay firfircoonihi ka qaadaan, hooyadana way ku nasanaysaa. Maanta gabadheeda yara, maasha Allah, tabaaraka Allah, canjeelada ayadaa ku qoran, ayadaa dubaysa, insha Allah. Canjeeladeeda waa kaasa, asxaabta quruxda badan. Mar walba ku dhiirigeliya canjeelada, xataa hadday waaw ahayn, maasha Allah, canjeelo qurux badanaa dubtay, sidee beri wax qurux badan ay kugu sameysa. Laakiin cunug marka wax sameeyo, hadaa caydid ama wax qurux badan maa sameyn hadaa dhahdid, waa laga qurux badan yahay. Jadwalkeena subaxda hore caruurta waxaan u sameeyo waa Cerelac Nutrition, asxaabta quruxda badan. Khaasatan ilmaha waxay ka caawinaysaa appetite-ka. Kuleel fara badanaa jiro ayaantan, ilmihii biyo waxaa ahayn way qaadala yihiin. Haddaa yar Muqdishona waa ogtihiin, gabdhahii quruxda badan, ilmaha ku xili kuleelaha biyaha way u baahan yihiin, laakiin mar walbana cunto inay ku qaataan. Cunadan waxay kaa caawinaysaa appetite-ka inay furto, asxaabteeda quruxda badan. Hadda waxaa ugu soo daray waxyar oo subag oo meel dheer, maadaama subax hore aroor ay tahay. Ilmaha muhiim u yahay dufanka, laakiin in laga yareeya muhiim ah. Subagaa isticmaalay waa subag ido, asxaabtii quruxda badan, ama ari ama lo waa isticmaali kartaa, laakiin anaga idaha iyo arigaa saaid u isticmaalna, asxaabteeda. Mar walba muhiima ku yahay, insha Allah, ilmahaada aroorta hore inaa sii Cerelac ama mushaali. Appetite-kana way fureysaa, fitamiino fara badan cunuguu ka helayaa, maasha Allah. Kuna quraac labaadoo kale hadduu qaadan waayo, xataa cabitaanadiisuu qaadanaya cunuga ku filan, maadaama kulkuleel lagu jiro meesha. Quraac labaadka cabitaan waa u gelin kartaa, laa cabitaan nafaqeysan. Jadwalka caruurteeda oo full, insha Allah, waa niisoo gudbi doonaa, asxaabteeda quruxdaba. Horan video fara badan waa usoo sameeyey. Hablihii quruxda waxay dhaheen ayaantan ilmihii waa ka jiiftaa, intee aaday? Marka insha Allah kama jiif, asxaabta quruxda badan. Waa niisoo laabtay jadwaladan, insha Allah kor u qaaday. Idinkana waa jeceshihiin, insha Allah. Muuqaalka like fara badan saaray, insha Allah. Weli gambaleelka taa furan furo. Sabiibka waxaan u isticmaalayna waxyaaba appetite-ka furan uu kamid yahay, miisaankana saa-id uu soo celiyaa, maadaama xili kuleel lagu jiro, qaadashada ilmaha way yaraatay. Cunug marka uu isdhimaya miisaankiisa hoosoo kaa noqonaya. Mar walba muhiim waa marka cunug miisaankiisa inaa la socotin, khaasatan ilmaha mar walba isbedelayaan, habeen walba, subax walba waxay noqonayaan. Cunuga markuu koraayo jirkiisa isbedel fara badan uu dareemaya. Baby cimri dheer, caafimaad Allah noo siiyo. Marka markii xoogaa la isbedelayo, jirka wuu koraya cunug, mar sida hore ma ahaanayo. Marka waxyaabaha oo vitaminiska, waxyaabaha korkiisa ama difaaciisa kor u qaadayo, inay hooyada ka warqabto ee mar walba siiso. Marka babyga sabiibkan waxaa la rabaa lambare inaad ka isticmaashid, maadaama macaan saaid uu yahay. Subax horan ilmaha aa siinayo, waxyara ugu soo daray sabiibka, kama badin, asxaabta quruxda badan. Marka waakaas sabiibka faa'iido fara badan uu leeyahay, ilmaha inay maalinba ay ku helaan. Cabitaanka ugu shiidan kartaa, saanoo kale Cerelac waa ugu dari kartaa, caadi xataa waa usiin kartaa. 8 xabo ilaa 10 xabo maalinta cunugka kuu qaadan karaa. Waxyaaba miisaanka kordhiyi waay oona caafimaadka ah. Ilmaha afkooda xataa wuxuu ka ilaaliyaa maadada suuska inay ku dhalanin. Marka insha Allah sabiibka ilmaha u joogtay, cunugaada siiso. Gurigaaga sabiib inuu yaalo muhiim waaye. Caanahana sidaana ugu darsanaa, asxaabteeda quruxda badan. Anaga weli waxaan isticmaalaa caano formula, asxaabteeda quruxda badan. Gabdhaha weli formula ilmahooda siiyo waaye, khaasatan calool manjiir, shuban, waxaasoo dhan ilmahada wuu kaaga reysanaya, alxamdulilah. Caana gasacweyn haddaa isticmaashid, insha Allah Ilaah kuu fududay mar walba, laakiin jooska hooyada iskale. Mar wax danta kugu jirto, ilmahaada fitamiin u leh inaa isticmaashid. 5 sano ugu horeyso cunug hadaa korisid, cunug koray maasha Allah uu noqonaya, jir ahaan maskaxaan labadaba koro. Marka waa kana hadda waa u diyaarinaya cunada. Markay qandac ay tahay inaa siisitadaa fiican, khaasatan ilmaha markay qabaan calool majiirka. Cuno qabo weligaa ha iska siina, ama ilmaha mar walba cuntada markay cunaan caloosha laga qabto, cunada qabowga insha Allah mar walba ka ilaali. Baby Mucaadna ma isticmaalo wax caano wiilkayga, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay uma qor inuu caano isticmaalo.
Xasaasiyadoo ku qabaa, wax caana dhama isticmaalo, waxyaaba caanada ku jira xataa way dhibayaan. Marka sabiibkiisa iyo subagiisa ku qaadan doonaa, kadibna biyihiis xuba, laakiin booskiisa waxaa ugalaya fruit. Fruitka saa-id loo siiyaa. Marka muhiim waaye cunugaada hadduu caano qaadanin xataa waxyaaba uu qaadan karo. Cunugaada waxyaaba dhibaa inay hooyada la socoto. Muhiimada iniigu sheegaya intaas ah. Bifaatix laakiin caanihiisa ugu soo daray, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu qaadan karaa. Biyaha xulbana ilmaha muhiim u yahay, mar walbana waa siiyaa. Haddaa jadwal ilmaha u sameynaya ama morning aniisoo duwa, mar walba shaahooda waa kanaa. Shaaha ilmaha uma fiicno, horena waa uga soo hadla, asxaabtii quruxda badan. Faa'iido daro uu leeyahay ilmaha, caleenta ha laga ilaaliyo, caffeineka ilmaha way dhibeysaa. Marka aniga shaaheena waa dhirta ama waxaa waaye xulbo. Markaa soo karkar, saa-id ha usoo karkarine, ma shiireyso, cunugu ma dhibsanaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa asxaabteeda quruxda badan. Marka kaasaa malaba ugu soo daray. Malabkana ha ka badine, laakiin isticmaal insha Allah. Waxyaaba appetite-ka furna wuu kamid yahay. Intaas cunug marka kuu qaata iska dhedheelo. Quraac labaad wax yaroo fudud siiso, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihii markaa quraac soo siiyey kadib beertii aan usoo noqday. Beerta muhiim waa wax walba inaa waraabisid. Aan dhehe waxaa noo baxooyo babaay. Babaayga mar walba mirta markuu saaro way dhimataa. Haddaa heero beeraley aa tahay ama waxyaabaha u fiican aa ogtahay, insha Allah qeybta commentiga iigu soo qora. Babaayga sida wey maalin walba miro wuu saara, laakiin mirta way sii dhimanaysaa. Waxyaabaha haystaa laga yaaban yahay, waa la buufiyey, ma jirano. Marka inshaa geedo fara badan agtiisa ka baxan, qof wuxuu ku dhahaa, dad qaar waxay dhahaan geedaha dhibaayo ka jar. Marka hooyana waxay dhahday intaan geed hal geed uma jaraa, asiga dhanaab iska jaraya. Marka geedka quruxuu noo yahay, laakiin babaayga inaan miro ka cunan waa jeclaan lahayn, maasha Allah. Meesha laiskaga tuuray mirihiisa oo iska soo baxay. Marka insha Allah saytuunkana wuu noo weynaaday. Gurigaada ina beer kuugu taalo way iska qurux badan tahay, waana caafimaad insha Allah, asxaabteed quruxda badan. Marka waa kaasaahay, beerta soo waraabsanayna. Waa subax hore ee aroor eh, asxaabteed quruxda badan. Insha Allah iisoo duceey, ayaantaa waa caajisanahay. Insha Allah inay iisoo duceysa inaan rajeynayaa. Had subax hore aroor waa insha Allah. Kadib muuqaalka xiga insha Allah niigu sheegi doonaa dhaqtara aadaya wixii laysoo dha waxaasoo dhan. Insha Allah videogan fiigu xiga insha Allah niigu soo sameyn doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Cardhoobeydan waxaa noogu beeran yaanyo iyo baamiya noo beeran, laakiin weli ma soo bixin. Laakiin inaa mar walba waraabisaa qurux badan. Beertana waa caafimaad. Mar walba gurigaada dhir inay leedahay waa ku caafimaad, waana ku qurux. Mar walbana subaxda hore inaa waqtiga hoolaha fara badan intaa gelin, inaa ayada waqti siisatid, ag fariisatid, maasha Allah. Taa subaxda waxaa dareemeysaa farxad iyo caafimaada dareemeysaa, asxaabteeda quruxda badan. Mar walbana muhiim waa insha Allah dhirta ina kor loo qaado ama gurigaada dhir uu leeyahay waa caafimaad, asxaabteeda quruxda badan. Bifaatixa soo kacay, waa lasoo nadiifiyo, la socdeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib quraacdiisa oo qandaca la siin doonaa mar walba. Waa kaasaa, asxaabteeda quruxda badan. Cunugaada inuu jadwal kuu leeyahay, cunug wuxuu noqonayaa cunug isku tiirsan. Cunugaada dhabta hadaa saarta insha Allah hooy ha saarin. Cunugaada inuu wax kuu qabsado, asi wax kuu qaataa kuu qurux badan. Marka Faatix, maasha Allah tabaaraka Allah, asigaa cunayo, gacantiisa ku cunaya. Mar walbana ku dhiirigeli, maasha Allah, si qurux badan u cuntay, waa mahadsanta, waxdoo iska qalda u toosi. Marka kaasaa kuleel saa-idaa jiraa ku dhaha. Markaasaa waxay taagan yihiin caruurta, waxaa biyo ahayn afkeena yaa la marin. Laakiin haddaa ka yeeshid cunuga biyo keligiis wax uma taro. Cuno muhiim waaye, maadaama cunuga oo koraayo oo jawigiisa isbedelayeen, jirkiisa wuxuu u baahan yahay waxyaabo kala duwan sidoo nafaqo fara badan uu helo oo jirkiisana si dhaqsi u koro, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wuxuuna tusinayaa sabiib, maasha Allah tabaaraka Allah, saa-id u jecel yahay sabiibka. Maantana wuxuu taagan yahay sabiiba iigu jiro. Marka waa kaas cunugaada waxyaabuhu jecel yahay iyo waxyaabuhu jecleen. Marka waa kaasa asiga gacantiisa ku cunayo, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba cunug inaad dhiirigelis way fiican tahay. Hooyada xataa kalsooni fara badan ay helay ilmaha yar ayagoo wax ku qaadanayo cunug. Laakiin markaa dhabta saartid, appetitekiisa xataa isma furfuraayo, cunug isku tiirsanna ma noqonayo. Mar walba hooyada way xanuunsan kartaa, si fududa meel u aadi kartaa, waa ka walwaleysa, adina stress aa dareemeysaa. Marka muhiim waa insha Allah jadwalka cunada ilmaha inuu u saxan yahay. Muuqaalka intaan soo gaarto waa kaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.